Fawaa'idda guurku way fara badan tahay. Waxaa kow ah oo faa'iidada ugu horraysa ay tahay baqaa'u nawci albashari, bini aadamka jiritaankiisa iyo tarankiisa iyo inuu dhulka camiro iyo inuu u kala dambeeyo waxay ku xidhan tahay guurkay ku xidhan tahay. Guurka Ilaahay sabab uga dhigay. Haddii guurka la waayo, bini aadamka jiritaankiisu waa baaba'aya, tarankiisuna waa dabar go'aya. Ilaahay marka jiritaanka bini aadamku ku xifdiyey guurka. Saas daraaddeed baa matlabka, maqsadka ugu weyn ee loo guursado waa carruur, in Ilaahay carruur ku siiyo oo ilmo wanaagsan ku siiyo oo ilmahaasi ay adduunkaagana ku anfacaan, aakharana ku anfacaan oo kuu soo duceeyaan, walad saalix. Saas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay wasalam, kamaa fii sunani Abi Daawuud wa hayrihi, nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahay, waxaan rabaa inaan guursado haweenay aan dhalin ama dhalays ah. Iska daa buu ku yidhi. Waa soo noqdo haddana wuxuu yidhi: Waxaan rabaa maya inaan guursado, hala ii fasaxo. Maya baa la yidhi, iska daa. Saxaabtu soo noqdo wuxuu: Rasuul Ilaahay, hal ii daayo, waan rabaa, waa jeclahay. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam markaa kadib baa wuxuu yidhi: Tasawaju alwaduuda alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada haweenka isjeclaysiinta badan oo raggooda isjeclaysiiya, sababtay ku jeclaan lahaayeen ku dadaala wey. Dhalitaanka badan oo aad u dhala, sababta waxa weeyaan waxaan idinku faan maalinta qiyaamada nebi walba ummaddiisii buu keensanaya, ummaddaydu marka inay badataan rabaa. Marka ummaddii nebiga inaad badiso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo carruur badan dhasho oo adigana ku anfacaan ummaddana anfacaan, waa maqsadka ugu muhiimsan wey ee loo guursado. Wixii kaloo dhan waa tabac, maqaasida kaloo dhan ama ujeeddooyinka kaloo dhan taa unbay raacsan yihiin, laakiin taasaa asal ah. Asalku waa in la tarmo oo dadka muxuu ahay carruur la dhalo, taasaa asal ah. Walad saalix oo aakhiriya adduunba ku anfaca, waana midka Rabbi tabaaraka wa tacaala inugu mannaystayoo uu Rabbi Qur-aanka Kariimka ku tilmaamay: Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafada. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yeelay naftiinna, wuxuu idinka yeelay xaasas, xaasaskiinna xaggoodana wuxuu idinka siiyo o idinka yeelay wiilal, carruur iyo kuwo aad awowyo u tihiin oo idiin adeega. Xafadadu waa khadam, waa kuwo idiin adeego, waa carruurtaad dhashay carruurtay sii dhaleen. Oo dee markaad awow u tahay, adeegaaga iyo gacanqabashadaada iyo kaalmayntaada iyo bay u taagan yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala xaasaskiinna inuu kuwaa idinka siiyey baa gallad weyna, si aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahad celisaan. Guurka marka qasadka ugu weyn waa kaa.